Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara tafsiirkeeda ayaynu maraynay, aayadda 49. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid najaynaakum. Wadkur, Nebi Maxameda, waxaad xustaa, ama wadkuruu, idinku waxaa xustaan, id najaynaakum, markii aanu idinka nabadgelinay, min aali Fircawn, Fircoon qoladiisii oo isaguna ku jiro, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun. Waa la fasiray cadaabkaa u xumin waxa uu ahaa buu Ilaahay fasiray. Yudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, arrintaa waxaa idinku jira, balaa'un, balaayo weyn oo min rabbikum, Ilaahiinna xaggiisa ka ahaatay, cadiimun, oo weyn. Waid wakti xusa mar kale, faraqnaa, aanu kala jarnay, bikum, idinka daraaddiin, albaxr, baddii baanu kala goynay, fa anjaynaakum, waanu idin badbaadinay oo biyihii badda ayaanu idin dhaafinay iyo cadowgiiba. Wa aqraqnaa aala Fircawn, Fircoon qoladiisiina waa halaagnay oo isagu ku jiro, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Waxaa markaa Ilaahay wadaa subxaana wa tacaala qisadii iyadoo cibarkeeda iyo casharadeeda iyo duruusteeda leh. Reer Banu Israa'iilna hore waxaynu usoo xusnay intooda badani dee inay bilaa khayr ahaayeen, oo Qur-aanku cadaaladda aada buu ilaaliyaa. Intooda wanaagsan Ilaahay wuu xusay subxaana wa tacaala, laakiin inta faraha badan waxay ahayn dad sharwadeena. Waxaad ka garanaysaa siduu Qur-aanka Kariimka Ilaahay ugu sifeeyey subxaana wa tacaala, oo mar wuxuu xusay akhlaaqiyaadkooda markuu Qur-aanku ka warramayey, shiddata cadaawatihim lilmu'miniin, dadka ashahaadanaya Islaamka cadaawadda u hayaan. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waa dadka ugu cadaawad badan baa Ilahay uhi Yuhuuddu dadka Islaamka ah. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Nacaybshiyuhu afkoodu ka soo kabacaya, diintaanay kala dagaalamayaan dadka. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa diinta ka baxdo tooda raacdo raalli noqosho ma jiro. Intaad doontaba tanaasul, laakiin meesha lagu wadaa waa meesha ah. Mar kale Qur-aanku wuxuu ku eedeeyey dhaliilahooda isagoo soo bandhigaya ina baraya kitaabkii qiimaha badnaa ee la siiye Towraad inay bedeleen. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minkum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Kitaabkii Ilaahay ay fahmayaan ogaan bay u bedeleen oo gacmahay ku qoreen. Mar kale Qur-aanku waxa uu xusay, sida aayaadkan soo socdaba aynu ku arki doonno, iyagoo kitaable inay haddana ka badheedheen cidaan Ilaahay ahayn iyo sanamyaal inay caabudaan. Waid waacadnaa Muusa 40 leylata uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Intii Nebi Muuse uu Towraad iyo kitaabkii ugu maqnaa ayaaba dibi la samaystayba. Wa qaalat ilyahuud Cusayrun ibnullah. Afkay kala qaadeenoo waxay yidhahan ninka Cusayr la idhaahdo nin weliyo wanaagsan ahaa bay idhaaheen, waaba ina Ilaahayba. Iyaguna way sii wadeenoo waxay yidhahen naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'u, annaguna ilmo Ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa. Nimankii kitaabka la siiyey iyo diinta halkaasay ku dambeeyeenay mareen. Nashru alfitnati waalfasaad, adduunyada meelay joogaanba waxay la taagan yihiin inay dadka isku diraan oo Mar walba waa dadka asalka u ah ummadaha in la qaybiyo si quwaddooduna u jabto loona xukumi karo. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Kolba dabbay soo shidaan baa Ilahay wi barig iyo galbeed, adduunyadu way qiiqaysaa uun. Kooxaha ay leeyihiine qarsoona kala duwan, kolba maamulada iyo digtaytarada iyo waxaas ayay isxambaar ku yihiin, oo meesha marka loo sii dhabo galo waxaan qiiqa ugu wacan gacantoodunbaa ku jirta, ama iclaam ha isticmaalaan ama dhaqaale ama dad iyaga gacaltooya ay ka dhaxayso. Alghayratu walxasad wa cadamu xubi alkhayri lilmu'miniin. Aad bay ugu hinaaso badan yihiin dadka shahaadanaya, waana dadka ugu xasad badan. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii shay wanaaga ah heshaan aad bay uga xumaanayaan, haddii balaaya idinku dhacdana way ku farxayaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim. Wax alla wax khayr ahoo diin iyo duunyo heshaan aad bay u necab yihiin. Qur-aanku waxa uu ku tilmaamay naqdu lmawaahiiqi waalcuhuud, ballan la jabiyey inay caan ku yihiin. Haddii marar badan la yidhaahdo waxbaa lala qoranaya ama iyagiyo cid kalea la heshiisiinaya, horey waxaad ka sii ogaanaysaa heshiiskaasi inaanu fulayn. Dee Ilaahay baaba caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Mar kastay ballan qaadaan way ka baxaan. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waxa lagu nacdalayba waa ballamahay ka baxaan. Alistihzaau biddiini wa shacaa'iri, calaamooyinkoodu qur-aanku soo bandhigaynu ku baranayna waxaa ka mid ah diinta Ilaahay iyo dadkeeda waa kuwa ku jees-jeesa ama magacyada u bixiya, iyo calaamadaha diinta Ilaahay oo lagu ciyaaro, magaca Ilaahay, magaca rasuulka oo kabaha lagu qoro ama xamaamada ama meelo xunxun, iyo magacyo xun oo islaamka loo bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Nimankii kitaabka la siiyey haddana idinku ciyaaraya, idinku dheeldheelaya, dee idinku gacal ha ka dhiganina baa Ilaah wuli. Qodobka sagaalaad, aklu riba waalmaal alxaraam. Waxyaabaha aada ay caanka ugu yihiin waxaa ka mida ribo la cuno iyo xaaraan iyo xoolo dadoo la boobo iyo adduunka dhaqaalihiisoo isbaarooyin loo dhigto. Akownadaa waxaa soo maraan waa la hubinaya, halkaasuu ka soo wareegaya, wax alla waxaas waa xaaraanta iyo boobka xoolaha ummadda iyo laaluushka iyo ribada. Wa taraa kaiira minhum yusaaricuuna fi اlإثmi waalcudwaani wa aklihim الsuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxaad arkaysaa iyadoo ay u degdegayaan waxaa la yidhaha dembiga, xaaraanta cunideeda, wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Riba cunayaal weeye, dadka xoolahoodana xaqdarray ku cunaan. Markaa ka xoolihiisa yidhaahda baanankoodaan ku ilaashanayaa, waxa weeye isagoo nool bay qaadan ama markuu wafaado. Wuxuu qur-aanku kaga warramay qaswatulqalbi, haddii ciduun qalbi engeg lagu sheegi karo inay yuhuud tahay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballanjabintaa lagu nacdalay, qalbiguna wuu qallafay. Qalbiga Ilaahay ugu fogina waa qalbiga qombobay ee diin iyo iimaanba ka qallafay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Aayadda 74 baynu ku arkaya suuraddan insha Allah. Waa qalbi Ilaahay uu tilmaamay inuu dhagaxa la mid yahay ama ka daran yahay dhagax. Marka raja ma taallo inaad ka sugtaa. Aljubnu wa xubu dunya, tilmaamuu qur-aanku ka bixiya waxaa ka mida aynu iska ilaalinayno adduunya jacayl iyo fulaynimo. Dee waa nimankii markii Ilaahay uhi Qudus xoreeya, Waxay idhaahdeen ina fiiha qowma jabbaariina wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha. Nimanka meesha fadhfadhiyaa way kuuskuusan yihin, waa niman buurbuuran oo xoog weyn. Jeesjeeskooda ilaa ay ka baxaanna ma gelayno. Meel la haysta miyaa laga baxaaba? Miyaa la isa siiyaa dhul iyo dal? Dee aflagaadadoodina waxay gaadhay fadhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adig iyo ilaahaagu Muusow la dagaalama, annagu waanu sii fadhiyaya. Asxaabtii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayhim, Nebi Maxamed waxay ku idhaahdeen markuu howlgelinayay dagaalka, annagu sidaa ku odhan mayno, laakiin afarta dhanba waa ka dagaalamayna. Badda gal haddaad tidhaahdo waa kula gelaynaa. Waxdatuhum daahiriyatan wa xaqiiqatuhum ikhtilaaf. Iyaga laftigoodu qaybay la yidhaahdo fara badan qofka u dhabagala ama xaaladooda la socda islaamkunbay u midaysan yihin. Ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Muuqaalkay ka midaysan yihiine laakiin ma midaysna baa Ilahay uhi dhab ahaan. Adillatu walmaskana, sida aayaadkan soo socdaba aynu ku arki doonno, waa dad dulligu ehel, dulliga ehel u ah iyo faqriga. Xoolo badan ba ha haystaan, laakiin Yahuudi waa faqiiru, qalbika faqiir. Waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'u biqadabin min Allah. Waxaa markaa halkaa qur-aanku uu ku soo gebagabeeyey xaajadaas siraaca iyo lagdankan inuu mustamir yahay. Dadka iimaankana dagaalkay kula jiraan weligii wuu soconayaa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Hadday karaan weligood way idinla dagaalami, hadday diinta idinka celin karaan weeye, waxba idinla hadhi maayaan. Suuratu Israa waxaynu ku gaadhi doonaa in maraaxil ay mari doonaan, laba jeer inay adduunka intay joogaan soo bixi doonaan, ay awood yeelan doonaan. Marka hore goormuu ahaa, markasta dambe waa goorma. Marka hore inuu tegey bay culimadu u badan yihiin, marka dambena uu soo socdo oo hasiimada ama jabitaanka labaad uu soo socdo iman doono. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Markii hore iskabriyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ayaa Ilaahay uu ku jabiyey, ama niman ka sii horreeyeyba oo qabla almiilaad ahaa, Bukhtunasar iyo marka labaadna wuu u soo socdaa siduu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman waxaynu uga jeednaa un qur-aanku siduu iyaga u soo bandhigay ama aad ku baranaysaa waa sidaa. Qofka markaa warbixinta Ilaahay hayaa cid kale waxba weydiin maayo. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamay waxyaabuhu Ilaahay ugu nicmeeyey aanay ka mahadnaqin waxaa ka mid ah inuu ka badbaadiyey Fircoon iyo qoladiisii. Wax Ilaahay uu ku siiyo waxa ugu fiican cadowgu horta kaa badbaadiyo. Cadowga in lagaa badbaadiyaabaa barkhadda u weyna horta. Markaa qisada Fircoon iyaduna inta faraha badan waxay dhex socotaa qisada Nebi Muuse. Nebi Muuse iyo Fircoon oo dagaalkii ay wada galeen iyadoo la xoreynayay reer Banu Israa'iil oo loo gurmaday. Lidaalik baa ereygaasi toddobaataneeyo jeer buu isaguna kusoo noqon doonaa qur-aanka dhexdiisa. Halkana u horeysa, waxaana u dambaysa suuratu Walfajr wa Fircawna di lawtaad. Intaa ka dhaxaysa 70, 71 meelood ayuu soo noqnoqon doonaa ereygaas. Waxaanu u taagan yahay alistibdaad siyaasi, dictatornimo waxaa la ydhaha ama kalitalisnimo. Hadday waxuun taraysay meel gaadhayso. Dee Fircoon baa la yimi oo ilaa ilaahnimo ku daray. Halkay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay intuu biyaha cabbay oo uu liqay oo uu baddii cabbay, sidaynu arki doonno, inuu yihi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen baan hadda rumeeyey. Ilaahayna wuu ka diiday oo wuxuu ihi falyowma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta war kale ma jiree, baktigaagunbaa bannaanka lasoo dhigaya. Iyagoo eegaya ayay jinaas baktigii Fircoon halkaa ku arkay reer Banu Israa'iil. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Waa nicmay ahayd, nimankii idin laynayey, cadaabka kulul idin dhadhansiiyey ayaanu idinka nabadgelinay baa Ilaahay wi.
Marka had iyo jeer Ilaahay uu sidaa u hadlaya erayadaa najaynaakum iyo saasaanu samaynay uu leeyahay, cidima wehelisa Ilaahay. Sida dhacda mararka qaarkood qofka iska akhrista uun Qur-aanka ina ku yaro adkaato oo uu isweydiiye yaa Ilaahay wehelinaya markanuu leeyahay saasaanu yeellay, saasaanu yeellay. Waxaa loo isticmaalaa ereygan oo kale Carabiga mucadimu nafsi, cidda naftiisa weyneynayso Ilaahay una subxaana wa tacaala ayaa odhan karaa saasaanu yeellay. Markaa maca kibriyaa'ihi wa cadamati, waa isweyneyntii Ilaahay uu xaqu lahaa mooyaane cidi kuma ladhna. Cadaabka wuxuu uu fasirayoo yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, waxaa Ilaahay uu ku fasiray inay ahayd wiilashoo la laynaya iyo hablahoo la daynaya. Yudabbixuuna waxay tusinaysaa dilku inuu aada u badnaa. Dadka maxaa lagu leynaya? Waxaa lagu leynaya Muuse yuu ka soo bixi. Had iyo jeer madaxda mufsidiintaa waxaa ka agdhow faaliya, faaliya ayaa ka agdhow dadkaan isku kalsoonayn. Wuxuunbuu dhegadhegeeyaa qeybka, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi, maxaan ku dambaynaya, maxaa igu soo socda, ila kalsoonidaa ka lunsan. Marka faaliye iyo ilaa kuwaa dimuqraadiyadda sheeganaya maanta guryahooda ay uga taliyaan ummadahooda, faaliya unbaa ku jira iyo sixir leh. Marka kii baa yidhi Muusa soo bixi doona, mid madaxtinimadaada sabab u noqda inay meesha ka baxdo. Dee maxay u iman buu yihi, wixii la badee aan layno oo ninka xal waxaa ka dhigay ummaddan aan gumaadno, dumarkana ha la daayo, innagaaba ka dhaliyo qaar innagaabaabay dhali doonaane. Gaaladu had iyo jeer waxaa kufriga la yidhahdo waa dabeecadihiisa. Waxaad ogtahay taariikhda Islaamka haddaad dib ugu noqoto xuruub asaliibiya ama duulimaadyadii ay gaaladu wadeen, marar badan baa dumar badan oo tobannaan kun oo hablaha muslimaadka intay qabsadaan ayay ka dhali jireen dad ay leeyihiin markaas annagay naga farcamayaan. Bosna wal Hersig ayaad og tahay waxay ku dambeeyeen. Ummadaha marka la dulaysanayo inta dhaqdhaqaaqda la laayaa, inta maatida ana jeebkaa lagu ritaa, saasaa lagu gumaystaa, taasaa lagu hayay. Wa fii daalikum balaaun min rabbikum cadiim, arrintan balaayo weyn baa idinku jirta, Ilaahay baa idinku riday, waxayd wax imtixaan ah. Marka waxa weeyaan dhibaatadu cadow ku samaynaya. Waxaa kaloo culimada qaarkood ku fasirayaan balaaun min rabbikum cadiim, nicmo weyn bay ahayd taas, oo inuu idinka nabadgeliyo cadowgaasaaba nicmo ahaydba, ilaa cid kaloo u gurmanaysa may jirin. Nicmadana waxa balaayo loogu tilmaamo Ilaahay ugu sheegay, dee waxaa daba socota nicmada haddii la mahadnaqi waayo balaaya daba socota. Nicmadu sideedaba niqmay noqotaa, musiibo iyo mushkilad bay noqotaa haddii mahadnaqiman waayo. Iyaga laftigoodii kumay mahadnaqine, dee kibir bay ka dambaysiiyeen. Caalamkana maanta waxay ka wadaan taa Fircoon uu samaynayay bay ku wadaan dadka muslimiinta aad aragtay ee xaaqayaan ee baabiinayaan. Waid faraqnaa bikum albaxr, nicmooyinku Ilaahay siiye wey, waa badbaadadii oo intaan horta wax kuu kordhin in lagu badbaadiyo, balaayada lagaa dulqaado, nabadgelyo aada hesho ayaa wax walba ka horeeya. Ba'du waa sababiya, faraqna albaxra bisababikum, baddii waxaan u kala dilaaciyey daraaddii. Meeshay tee baddu ma cayimin, laakiin waa dhulkaa lagu dagaalamayay la isku hayay uun. Iyagoo guurayo geediyo Fircoonna daba socduu daba ordayo ayay baddii isku soo gudubtay. Baddii buu Ilaahay amar siiyey, sidaa Nebi Muuse la yidhi ushaadii ku dhufoo, ushiibuu ku isticmaalay. Ushanina waxa weeyaan mid hababka loo isticmaala ay kala duwantao, mar biriish baa laga dhigaya, waa taa badda laga gudbay, mar kalena riig bay noqonaysaa oo dhulkaa lagu qodayaa, oo inaga arki doona dhagaxaanta biyaha Ilaahay uu kaga soo shubayo. Marka kalena abeesay isu rogaysaayoo cadowga ayaa ay waajahaysaayoo lagaga hortegaya. Awoodda Ilaahay wey subxaana wa tacaala, aan waxba ku adkaanayna, wax waliba u dhib yar yihiin. Faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, idinka waanu idin nabadgelinay, Fircoon iyo qoladiisiina waa la halaagay oo waa la hafiyey idinkoo eegaya. Wa antum tanduruun, awooddii alla way arkayaan. Waxaa kalay tahay qancin bay tahy. Had iyo jeer dadka wax gumaysta ama wax laayaa markay raagaan dadku waxay moodaanba inuu Ilaah yahayba, oo qaar baa la caabudayba. Muddaday dadka maamulayaan ay dheeraatay ayaa la iska caabudayba, le kani mid bani aadamba maaha, waaba Ilaahayba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood Fircoon baa dhintay inay u qaadan waayaanba. Wa antum tanduruun, Waa tii baktigiisii bannaanka loo soo dhigay. Laakiin culamaau tafsiir waxay u badan yihiin inaanu ahraamtan imika kuwan meelahan xabaalahan waaweyn ee Masar had iyo jeer qolfoofkan ay dadku ku dalxiisaan lasoo egeega Masar ay haysato, inaanu fircoonkii ahayn berigaa. Ereyga fircoonna waxaa loo yaqaanay un dadka Masar xukumee madaxda ka ahaa. Kisrana waxaa loo yaqaanay kuwa xukuma reer Faaris. Qaysarna waxaa loo yaqaanay reer Ruum ama Romanka ciddii madaxdii xukumi jirtay. Xabashida xidda xukumi jirtayna waxaa loo yaqaanay Najaashi. Marka fircoonkii wakhtigaas maaha. Fircoon marka muddo baktigiisu yaalla meeshuu ka baxay, dadkii wakhtigaa joogunbuu aayadu ahaa. Waid waacadnaa, waxaa xustaan, waid waacadnaa markii aanu la ballannay Muusa, Nebi Muuse aanu la ballannay buu Ilahay yihi 40 leyla, 40 habeen, bacda 40 leyla aw fii 40 leyla, ama 40 habeen dhexdood. Uma ittakhadtum alcijla, debigii baa samaysateen, min bacdihi, intii uu idinka tegey kadib, wa antum daalimuun, idinkoo dulmi samaynaya. Uma cafownaa cankum, waanu idinka dhaafno, waa idinka saamaxnay idinka, min bacdi daalika, intaa gaalnimadaas samayseen, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waid wakti xusa aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba waalfurqaan, kitaabkii Towraad iyo axkaamtii xaq iyo baadilka kala saaraysa, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mano sheeganayaa deeqdu sameeyey oo markuu cadowgii ka badbaadiyey, cilmigii samaawiga ahana waa loogu daray. Marka cadowgii oo laga badbaadiyey iyo cilmigii oo la siiyey iyo deeqaha aynu arki doono. Ereyga idna waa darfun lima madaa min azamaan, waa erey loo isticmaalo wakhtiga tegey baa loo isticmaalaa. Waxaanu had iyo jeer ku siinayaa muuqaalkii wixii hore, muuqaalkii wixii horea lagu soo bandhigayaao bal xaaladaa dib u xusuusa, bal xaaladaa dib u wareysa, bal xaaladaa ku cibro qaado. Markay soo badbaadeen, dee dadka waa la gumaysto, marka diin la'aan baa ku dhacday oo wax walba waa laga durkiyey. Had iyo jeer isticbaadka ummadaha marka la addoonsado waxyaabuhu aada u saameeyana waxaa ka mid ah caqligana ummadda wuu ka xumeeyaa, cilmigana wuu ka xumeeyaa, labadaasaa isu raaca. Marka si ay caqligiina uga xoroobaan, cilmigiina uu u hogaamiyo, Nebi Muuse ballan Ilaahay u qabtay oo waxaa loo soo dhiibayaa waxyigii baa loo soo dhiibaya. 40 buu ka maqnaado, Ilaahay wuxuu u qabtay 30 cisho, haddana 10 lagu daray, 40 leyla. Inkastoo Qur-aanku halkan lafdiga leyla habeen buu Qur-aanku tilmaamay. Culimadu waxay leeyihiin xagga marka laga islaamka habeenkiiyo maalinta habeenka asal ah. Sidaa daraaddeed bay habboontahay markaynu wax tirinayno inaynaan maalintii ka bilaabin, aynu habeenkii ka bilowno, oo waxaa lagu xisaabtamaya hadday xaj tahay iyo hadday Ramadaan tahay iyo hadday wakti tahayba, habeenka asala, maalinkuna waa tabac oo uu la socdaa. Waxayna wareeriyeen imankayn iskuba afgaran laanahay dadkeennan dabadaha iyo meelaha ka soo dhaadhacay, maalinkii baabaynu isku fahmi laanahay. Maalinka salaasada hadduu ku idhaahdo ama salaasada hadduu qofkaasi ku idhaahdo maca habeenkaa la socda, way isweydaaranaysa. Wuxuu u jeedaa qofkaasi maalinka salaasada iyo habeenka ay soo galaysa arbacadu. Marka adigii haddaad timaaddo habeenka salaasaad, horaad uga soo dhacday bay ka dhiganta. Marka waxaa lagu xisaabtamaa habeenka asala, maalinkuna wuu raacaya. 40-kaa habeen kadib inuu yimaado, kadibna Towraad loo dhiibo. Intuu maqnaa ayay dibi samaysteen. Dad walba waxaa ka soo dhex baxa qaar horumarkooda diin iyo dunyaba dumiya oo dhulbiisa. Muuse Saamiri baa ka soo baxay oo qoladan ka mid ahaa oo mufsid ahaa. Dee Qur-aanka aada u sharxay sida uu wax ugu sawiray iyo siduu u qiranayeyba. Almuhim, waxa ay ka mid ahay taasina abaal-la'aantoodii iyo ceebahoodii iyo degdegoodii iyo edabdarrada Ilaahay iyo rusushiisa kala hor imanayeen. Wahada ma aquuluhu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك.